Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale ee barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, toddobaadkan aynu ku jirno bilowgiisii waxaa magaalada Muqdisho bandhig loogu sameeyey dhiganaha lagu magacaabo Taariikhda Dhabta Ah ee Isboortiga Soomaaliyeed oo uu qoray Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi oo ka mid a bahda ee ciyaaraha ka mid a. Bandhigaasi oo lagu qabtay hotelka Dolphin ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud iyo xiriiro kale. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid a ciyaartoydii hore ee kubadda cagta, kubadda koleyga iyo kubadda weliba gacanta iyo qeybaha kala duwan ee isboortiga, oo ciyaartoy waaweyn oo ka mid yahay Killer ka mid ahaa, oo ka mid ahaa, maxaan ku idhahda, Maxamed Ismaaciil Sitey, oo ka mid ahaa, maxaan ku idhahday, laacibidii hore ee qaranka iyo weliba kooxda Jenyo, Mulka Nuur Mudey oo ka mid tahay, Batuulo Nuur Xaaji ay ka mid tahay, oo badnaayeen ciyaartooy aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ayagu bandhigan lagu casuumay oo halkaasi hadalla dawan kasoo diray. Toddobaadkana barnaamijkeena munaasabadaasi ayaan kusoo qaadanaynaa. Hadaladii kala duwana ee halkaa laga soo jeediyana waxay u dhaceen sida tan.
Runtii buuggan oo qoray Maxamed Xuseen Hadi oo magaciisa uu yahay Taariikhda Dhabta ee Isboortiga Soomaaliyeed, aniga shakhsiyan waxaan xasuustaa buugga Gool la dhihi jiray oo waagii aan yaraa buuggi la qoray oo cayaartooyda Soomaaliyeed inta badan kubadda cagta ay ku qornaa jirtay. Laakiin buuggan wuxuu ka sheekeynayaa sida ka muuqato, anuu ma akhrin, hadda kadib aan akhrin doono insha Allahu tacaala, laakiin sida Maxamed Xuseen oo ii sheegay 1950-kii ilaa iyo 90-kii. Runtii waxaa ka dhiman waxyaabo tiro badanaa ka dhiman, sanooyin badanaa ka dhiman, maybe taariikhda lama soo wada koobi karo, laakiin wuxuu buddhig u noqonaya ama saldhig u noqonayaa in isboortiga Soomaaliyeed wax laga qoro, sababtoo ah Soomaaliya isboortigeeda wax badan oo laga tegaa jira. Shalay markii aan joognay xabaalaha lagu aasayey Scott, waxaa hadlay Maxamed Ismaaciilaa hadlay oo bixiyey wareysi bixiyey. Wareysigiis wuxuu ku sheegaya waxyaabo badan runtii oo aan la ogeyn oo isboortiga Soomaaliya cid og aysan ka jirin, aysan jirin. Waxaas iyo waxyaabo badan oo lamid ah haddii aan la qorin, yacni jiilka dambe ma gaari doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Le parole volano, le scritte rimane, af Talyaaniga waa mogtahay, wax waaye wixii oo maaragtay oo la qoro way harayaan, sida buuggan oo kale sanooyin badan oo ala insha Allah. Laakiin wixii laga sheekeeyo, sheeko wixii ah oo oral ah, waa duulayaan, saasaynu ku kala tagtay insha Allahu tacaala. Marka buuggan wuxuu runtii oo u yahay saldhig oo u yahay in qorayaasha Soomaaliyeed ay soo fiiriyaan dhanka isboortiga insha Allahu tacaala, oo ay runtii taariikh dhaxalgal ah aana filan insha Allahu tacaala in lagu daysado Dhicis, Professor Maxamed Xuseen Hadi iyo in kale oo lamida oo bugaag qortay, loona soo degdego. Maxaa yeelay isboortiga markuu bilowday Soomaaliya ka bilowday, dadkii weli way nool yihiin qaarkood. Muddo yar kadib ama 10 sano kadib waxaa dhici doonto dadkii isboortiga soo bilaabay in la waayo, oo aniga iyo waxay lamid ay soo haraan oo taariikhda aan waxba ka garanaynin. Marka waxaan rajeynaya aan dhiirigelino oo aan dhiirigelin u sameyno qof walba oo wax qorayso, cid walbana waxay hayso inay ku biiriso insha Allahu tacaala.
Run ahaantii taariikhda waxa waaye aaday u badan tahay. Tan waxay noo tahay bilaaw. Waxaan rajeynaya iyadoo saan kasii badan in lasoo qoro, buugaagta la badiyo, si jiilka soo socda ay u arkaan wax alle wixii lasoo qabtay. Haddii kale taariikhda waxay noqonaysaa wax mugdi gale. Waxaan jeclaan lahaa welibana burburkii wixii la qabtana in lagu soo daro. Wixii hore ayaa lasoo qoray. Hadda aadan dad badan aan aqaana ku jiraan uun kusoo gaaray ciyaaraha. Wariiri waa kusoo gaaray aniga, Wariiri markay ciyaaraysa iyadoo bixi rabto, dhaafi rabto iyo Xaawataako ayaan kusoo gaaray. Maasha Allah tabaaraka, taariikhda wax lasoo koobi kara maahan. Aad uu mahad celinaya Professor Haadi. In badanoo taariikh haysan way joogaan sida Macalin Muuse, ayagana waa ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Xuseen Haadi iyo buugga waxaa horta anu si fiican umaan eegin runtii, laakiin kolleyba waana u sheegay, waxaan idhi anoo si fiican u fadhiyo baan bilaabayaa. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Soomaalidu way hadashaa buu yidhi, way hadashaa uun, laakiin waxma qoraan. Waxaan taariikh weeyaan, waa in jiilalka dambe ay arkaan. Maanta annagu baa joognaa, dad baa ilmaheennii iyo waxay sii dhali doona hadduu Ilaah yidhaahdo, in wixii wax la qoro oo dadkii wax loo sheego oo dadkii wax laga dhaadhiciyo oo dadkii wax la tuso. Laakiin haddaan hadalno, hadalkii meeshaas looga kala tegayaa.
Meeshaas lagu iloobaya. Marka Maxamed, aad baa umahadsanta horta inta ka soo qayb gashay, inta joogta maanta. Macalin Muuse Naasirna waa joogaa isaga laftiisa, gabdhaheennii way joogaan, odayaashii o dhan way joogaan, cid kama muuqnaa. Wixii dhiig loo kac baa la odhan jiray, waa loo baahan yahay. Maxamed, aad baa u mahadsantay, anigu waa ku mahad celinaya runtii. Sababtu waxay tahay dee qof kasta oo loo geeyo horta anu anaaba u baahan dhowr xabo oo Ingiriiskaan geeyaba, asxaabtayda xaggaa joogta la tuso si ay waxaan dad baan ogeyn, dad baan aqoonin, dad baan dadka si fiican u kala aqoonin, dad baa dagaaladii un bana soo galeen oo aan waxba ogeyn in waddankan la degay, in waddankan balooni lagu dheelay, in waddankan taariikhuu leeyahay, lama socdaan. Marka waa in la tusaa. Maxaa lagu tusayaa? Buuggan oo kale, in dadkii jiilalka dambe, waayo hadda anugu maanta waxaan idiin sheegay meeshaa looga dhaqaaqaya, waa la dhegeystay, waa la kala tegey, laakiin buuggaas xaafad ka soo gelayaa, ilmaha ilmihiisa u dhiibaya, ilmahayga u dhiibaya, iyagana haddii kuwa kale kasii dhiibayaan, dad kale haddana wax soo gelinaya. Marka waxaan waa taariikh, waa xusuus, wax walbana waxa waaye waa taariikh bay leedahay, waa in la xasuustaa.
Maalin maalmaha ka mid a annagoo joogna hoteelkan oo aan ku sheekaysanayno ayuu Macalin Muuse wuxuu noo soo jeediyey barnaamij ah inaan xagga ay badda usii jeesanay. Uu yidhi, bal horta ciyaartooy maan ka soo saarno ciyaalkan balooniga dheelaaya. Adeer Hadi aniga waa ku raacnay. Macalin Muuse hawshii uu horey u galay, alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Marka fakaradaas iyo fakaro la mid ah ayaa ku jira Macalin Muuse iyo adeer Hadi. Adeer Hadina waxaan leeyahay, hadde waa lagaa filaayay buug iyo wax ka badan, haddana waa kaa filaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan ku hadlaaya magaca horumarinta gabdhaha isboortiga. Waxaa aada ugu mahad aan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galno buug ka sheekeynaya isboortiga. Aniga in xoogaa waa ku jiraa isboortiga, mana arkin wax buug soo saaray. Adeer Haadi aada u mahadsan yahay, inkastoo hadda uu naga tago xildhibaan aaday, laakiin waxaan umaleynaya xildhibaan oo aan isboorti ka dhex bixin oo noqonaa. Yaa dad badan waa soo socdaan oo buugag wadaan. Macalin Muuse asna taariikh badan uu hayaa. Marka aadaan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galno bandhigan buuggan oo soo saaray xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi. Waana waa ku faraxsanay. Ilmaha naga dambeeya, jiilka naga dambeeya, waxay ka ogyihiin ma jirto isboorti. Meeshaan waa la ordaa, kubad cagaal dheelaa, baasketaa dheelaa, waxaase bese u maleeyaan. Laakiin haddii buuggan ay akhriyaan, wax badan ay ka faa'iidayaan, wayna ogaanayaan taariikhda isboortiga Soomaaliya ay leedahay, way ogaanayaan. Marka aadaan ugu mahad celinayna adeer Haadi, aadaan u mahadsan tahay.
Haadi waxa waaye isboortiga Soomaaliyeed runtii kaalin weyn ayuu ka soo qaatay. Taariikh qoritaan waa la qori karaa, laakiin waxa waaye waxaa dhib badan isku keeniddii. Isku keeniddii ayaa dhib badan. Weli ilaa hadda waxaan haynaa laba qofood oo soo qoray taariikhda isboortiga, laakiin wuxuu taariikhda uu tilmaamayaa ilaa 90-kii. 90-kii kadib wax weyn ayaa la qabtay. Taariikh waxa waaye runtii lama ilaawi waxa la ilaawi kara ma ahan. Taariikh oo dhibaato iyo farxad la socoto ayaan soo marnay. Marka waxaan codsanaynaa dadka qoraaga xagga muxuu ahaa qoraalka nasiib u yeeshay iyo tashiilaad ka helay, waxaan leeyahay muxuu ahaa inay dhammaystiraan taariikhda isboortiga. Isboortiga Soomaaliyeed marxalado badan ayuu soo maray: middii gumaysiga, middii muxuu ahaa dowladda dhexe, middii oo muxuu ahaa dowladda kacaanka iyo burburkii. Intaas taariikh runtii muxuu ahaa waxaa loo baahan yahay in la qoro, laga muxuu ahaa tusaale qaato, jiilka maanta muxuu ahaa soo baxay ay arkaan taariikhda muxuu ahaa isboortiga. Isboortiga wax badan ayuu soo maray, dhib badan ayuu soo maray. Xataa markuu Maxamed Siyaad Barre joogay, waxa waaye dhibaatooyinka waa iska jireen. Isboortiga Soomaaliyeed xoog baa la saaray runtii, xoog aad iyo aad u ballaaran. Marka waxaa loo baahan yahay xooggaas haddii la geliyey iyo dhibaatooyinka dad badan ayaa ku muxuu ah naf waayey, dad badan ayaa ku dhibaatoobay, dad badan ayaa muxuu ah stress ku dhacay. Marka waxaa muxuu ah leeyahay waxaa waye taariikhda muxuu ah isboortiga in la xoojiyo. Qof kastaba wuxuu fikrad hayo ha gudbiyo. Dadka qoraayana waxaa loo baahan yahay inay fikrad ka qaataan. Wax badan baan haynaa, masiwiro badan baan haynaa.
Oo muxuu ahaa, ha ahaad kubadda cag, kubadda koliga, feerka, waxa taa muxuu ahaa, waxaana aynaa muxuu ahaa masawiro oo taariikhi ah. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Annaga waxaan leeyahay ammaan aad iyo aad u ballaaran waxaan u gudbinayaa. Laa shukrun calaa waajib, laakiin waxa waa waajib waxa ah inaan u mahad celinno qofkii tallaabo fiican qaado oo horumar ah.
Farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan goobjoog ka noqdo buug taariikh sport Soomaaliyeed looga hadlaayo oo lasoo bandhigaayo. Farxad weyn oo ii gaarahay ii tahay, markii fursaddaas markii gool buugga la qoraayey ma aanan helin, da'deedana ma joogin. Laakiin maanta waxaan uga mahad celinayaa aabba ka mida aabbayaasha isboortiga Soomaaliyeed, Professor Maxamed Xuseen Hadi, oo xildhibaan heer qarana, oo fursaddanna siiyey. Waad ku mahadsan tahay baaba, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, baryahan dambe waxaa maskaxdeenna ku badnayd Oriental waxaa laga furayaa book fair, meel hebel waxaa laga furayaa book fair, wax isboorti ka hadlaayana maanan arag. Masayr badanaa dhahaye, marka masayrkiina waad naga jibisay. Marka labaad waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabnaa sida uu u bilaabay Baabahadi in ay isaga soo daba dhacaan buugaagta la qoraayo oo museum weyn oo isboortiga Soomaaliyeed buugaagtiisa la dhigana. Baryo dhoweyd annagoo sheekaysanayna ayaan waxaana ka wada hadlaynay xiriirka kubadda cagta iyo Squadra della Sabita, annagoo meel isugu nimiday si lagu heli lahaa museum yar oo aan isboortiga historygiisa ku ururino. Xiriirka kubadda cagta waxay ballanqaadya noogu sameeyeen inay garoonka weyn ee Stadium Muqdisho xafiisya laga dhisi doono qayb museum oo isboortiga inay noo sameeyaan, kaasna aan isticmaali doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka buugaagta hana loo soo badiyo, Macallin Muuse kuu soo wadane ha noo soo dedejiyo, intii kaloo wax qori kartana yaysan nahakranin, waxa noo qoraano. Intaa kadib waxaan leeyahay waa farxad weyn oo qiimo badan. Inta ka soo qayb gashayna waxaan uga mahad celinayaa wakhtigooda iyo qadarinta ay isu sameeyeen. Wax taariikhdoodii ka hadlaaya ayay ku bixiyeen. Waxaanu Soomaalida ku mahmaadaa gacantii boggeeda subagta cidna uma galladin. Waxaan meesha u nimiday waa sumcadda isboortiga oo aan ku ammaanayno. Paragraph yar oo aan ka arkay buugga oo aad ii farxad geliyaa jiro. Marka paragraphkaas wuxuu ka hadlayaa conflict of interest. Baabahadii pageka paragraphka saddexaad inuu yaho u malaynaa. Conflict of interest wax qaaliya waaye. Marka aan iska ilaalino conflict of interest. Isboortigu waa ka xaaraam, isboortiga waa ka xaaraam. Haddii aniga qoyskayga ama qaraabadayda aan isku soo urursado oon meel keensado, wax qiimo lama noqonayso. Waxaa wanaagsan isboortiga yaa u ehela inaan ku soconno.
Dad badanaa isku dayay inay taariikhdaa qoraan, wax yaray ka taataabteen, waa ka dhaqaaqeen. Qof waliba qayb yar waa ka qaatay, laakiin qof isu geeyo dhammaantiisaa la la'aaya. Asaga waa u dhabar adeegay, waa u fadhiistay ilaa uu ka soo saaro, kama harin. Aaduu mahadsan yahay. Shukran, shukran, shukran. Taariikhda waa wax weyn oo aada u weyn. Annaka laakiin taariikhda waa nagu cusub tahay. Taariikhda ma naqaano qiimaheedii. Isboorti keliya lagama hadlaayo. Romaantii hore waa dagaalami jireen, dhul badanay qabsadeen Yurub iyo Africa, iyo building dhismo ay sameeyeen waagaaseeti ayaa hadda wuxuu soo geliyaa millions of dollars sanadkii. Magaciisa waxaa la dhahaa Coloseo. Annakana buildingyada oo taariikheeda leh ma jecelni inaan mataqaanaa taariikh ahaan u xafidno. Faraacinadii ahraamtii ay sameeyeen millions of dollars ay soo geliyaan. Annaka waxaana laga rabaa ceel 1900 horaantiisii oo taariikh leh, waxaa la rabaa in la waabiyo, taariikhdiisii la qoro, meeshaas aan la duduminin, ceelkaas sidiisi lagu dhaafo. Laakiin taariikhda ma jecelni, waa duduminaa. Tusaale ahaan, hal tusaalaan hayaa aan rabaa inaan idin sheego. Sarti Beexaani taariikhay lahayd.
Beexaani iyo Bunkuweer Xamar. Bunkuweer weli Xamar Weyne way ku taallaa, waa fiican tahay, laakiin Beexaani waa la gaday, dad lacag lahaa gatay, apartamentooyin badanaa laga sameeyey, dhismooyin kale nooc kalaa ka soo baxay. Waxay ahayd in la daafaco sartaaseeti, haa, taariikh ahaan loo haayo. Taariikh ahaan waxaa jira masaajidada Xamarweyne ku yaallo, ayaga in la xafido. Dhulka hoostiisa wuxuu jiraa masaajidada kale ayaa ka hooseeya dhismooyin. Meesha wasaaradda gaadiidka autobarco hoosteeda waxaa laga helay dhismooyin, in la xafido ayaa loo baahan yahay. Marka taariikhda aaday muhiim u tahay. Aan u soo noqdo aniga buuggaan soo wado, hadduu Ilaah yidhaahdo. Buuggeygii science waaye, taariikh maaha. Wuxuu ku saabsan yahay carruurtaadii. Waxaan ka sameeyey ama ka qoray 80-meeyadii carruurta 10 jirada ilaa 14 jirada, carruurta Soomaalida ayaan isku fiirinayay ayaga iyo kuwa Canadianka, dherarkoodii, culeyskoodii, push upkoodii, fagaxdoodii iyo adkeysigoodii, wixii la mid ah. Cunugaaga markuu 10 jir yahay waxaa ogaanaysaa dhirarkiisi caadi miyaa mise wuxuu u baahan yahay dhakhtar. Carruurta Soomaalida kale markii lagu eego, anugu kuyga kaas waaye, taariikh maaha, laakiin taariikhda Maxamed waa kala shaqeeyey xoogaa asaga, laakiin waa u adkaystay, waa dhammaystiray, waa aada u mahadsan yahay.
Siisa wax ka yimid wasaaradda waxbarashada ee wasaaradda isboortiga. Ustaad Muuse iyo Hadi iyo ragga isboortiga soo kiciyey waxay ka yimaadeen wasaaradda waxbarashada. Waxaa ka mid ah aniga markaan hadda ka hadla dadka nool oo meeshaan jooga, Rombe iyo Hadi. Aniga waxaan ka wada nimid xaafadda yihahdo Shibis. Waxaan ka soo wada baxnay iskuulka la yihahdo Shibis. Rombana uu ka shaqeynaya, Hadina uu macallinka, anigaan aan arday ka ahaa. Marka waxaan umaleynaya waa idinku filan tahay taariikh ahaan meesha aan ka nimid isboortiga. Ciyaarihii dadka ka soo ciyaaray gobollada, xaafadaha Xamar ka soo ciyaaray, ciyaartooy noqday, markii dambena tababaro noqday. Haddii markaan wasaaradda waxbarashada iskala nimid, haddana isboortiga aan isugu nimid. Ustaad Muuse isboortiga aasaaskiisa wuxuu ka yimid meel shii la yihahdo Lafoole. Dadka kiciya isboortiga waxay ka dambeeyey 70skii, 65, 66, wuxuu ka yimid Lafoole oo macallimiinta ugu waaweynaa ay ka yimaadeen. Horta isboortiga aasaaskiisa wuxuu xoog kaga yimid waxay ahayd Lafoole, ay ka yimaadeen ciyaartooy badan, macallimiin badan oo basketka, orodada meeshu ka soo aaskumay waxaa waaye Lafoole. Aan mustaqbalka rajeynayo inay meesheedii ku noqoto, iyadoo dadka qaar ay nool yihiin, Lafoole la furo. Isboortigana raggii soo aasaasay oo baysku ahaa, joornaalada Talyaaniga laga helayaa. Haddii Talyaaniga la tago, joornaalada af Talyaaniga lagu qori jiray ciyaaraha isboortiga ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay lahaan jirtay, haddaad dib ula socotaan taariikhda, baabuurta ralliga oo safaariga hadda Kenya lagu ordo ama Formula One-ka, Soomaaliya waa lagu ordi jiray. Ustaad Muuse waxayaan horan maleyna taariikhdaas. Marka haddii joornaalada Talyaaniga Itaaliya lagu noqdo, waxaa la heli doonaa isboortiga dadkii footballka ciyaari jiray iyo dadkii baabuurta ku tartami jiray iyo dadkii baaskiilka ku tartami jiray oo Soomaaliya la helaya. Marka waxaan rajaynaynaa buuggan inuu noqdo base laga ambaqaado in buugo kale ay soo baxaan oo taariikhda Soomaaliya ay reference u noqdaan, in kuwo kalena la helo oo taariikhda Soomaaliya oo sida saaxiibkii hadda uu ka dhawaajiyey loo helo matxaf buugtaas la geeyo oo taariikhda in la helo waa wax muhiim ah. Dad badan oo isboorti ka soo shaqeeyey yaa jooga magaalada ama dalka ku nool, ama basket ama orada ha noqdaan ama maxaa gabdha ha noqdaan, oo dalka jooga aan weli imaan. Iyadana waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in la aruuriyo inta ka nool, in isboortiga uu noqdo weji nooc walba leh, madaxweyne ka soo baxo, wasiiro, ra'iisul wasaare, jeneraalo, siyaasiyiin, arday oo taariikh hore leh, oo dadka ilmaha ay dhaleen iyo kuwaan sii dhalin. Aniga hadda awow ahay, ilmahayga inay ogyihiin isboortiga. Dad badan oo awowaa meeshaan fadhiya ama aabbayaala inay arkaan aabbayaashooda isboortiga waxay ka soo mareen ama howle ay ka soo qabeen ama hooyooyinkooda ay ka soo qabteen, si ay ilmaha dhiirigelin ugu noqoto in ay ka yimaadeen family sporta, inay ka yimaadeen dhinaca habarta iyo aabbaha. Taas waxay keenaysaa inay haystaan taariikhdooda ilmahooda ilaa inay isboortiga ku dhiirigeliyaan. Waayo haddii dal dhibaato ka dhacdo ama civil war ka dhaco.
Waxyaabaha dadka lagu heshiisay waxaa ka mid ah isboortiga iyo fanka. Isboortiga qabiil male, meel walba ay tagaan walaalo waa wada ciyaarayaan. Fanka iyo riwaayadaha iyo heesahana qabiil male aydan dadka ayagana lagu wacyigeliyaa. Waa labada fil oo shacabka lagu wacyigeliyo oo lagu nabdeeyo oo dhibaato looga hortago. Waxaa ka mid ah isboortiga, dadka inay isku yimaadaan oo la ciyaaro oo riwaayada la sameeyo, dadka isu keenaysaa. Marka joornaalada 70-meedii waxaa ka tagay rag isboortiga ka sheekeyn jira jiro oo wasaaradda isboortiga ka shaqeyn jiray oo joornaala la qori jiray. Joornaaladaas waxaan maleynayaa qaarkood in la heli doono haddii la raadiyo, inkastoo dalka dee wuxuu taariikhda dhan la baabiyey, laakiin haddii la raadiyo rag unbaa laga heli doonaa ama matxafyaa laga heli doonaa, ama Talyaaniga ha noqoto ama dalalka ha noqoto, in laga helo arrinta isboortiga in la aruuriyo. Marka arrimahaas waxaa waxyaabaha isku wacyigelinayno in qof walba qofku uu ogyahay isboortiga lug ku lahaa inuu gaarsiiyo dadkiisa, ehelkiisa, buugtana ay noqdaan buugag isdaba joog ah, taariikh badana la raadiyo tan. Laakiin Professor Hadi waa hadda bilaabay iyo kuwii kore ka horreeyey waxay noqonayaan reference laga sii amba qaado wixii kan ka dhinaa in lagu daro, si markaas ay u noqoto line cusub oo socda ee serial ah oo isboortiga laga gaaro, maxaan ku rahdaa, meel fog laga gaarsiiyo.
Arrintan aan iskugu nimidnayna waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu ilhaamiyey inaan maarata maxay ahayday nin taariikh hore laga qoray baa wuxuu yidhi wixii la qoraa qaruuma hare muxuu hadal qiimo leeyahay buu yidhi. Nacam, qoraal u baahdiyo jeer haraya. Marka qoraalka buuggan hadda aad arkaysaan waa kii 29aad ee hadda anugu buugta intaan qoray ah. Laba buug oo kalena hadda hawaday kusoo jiraan insha Allah billahi alkariim. Waxaase aan aad iyo aad maarata maxay ahayday aan idinkala dardaarmaya buuggaasi inaanu noqon sida kitaabka Qur-aanka inta la qaado guriga lagu sharaxo meel la geliyo, in isagana inta meel la dhigo maarata maxay la iskaga dhaqaaqo, macna alla qiimo uu ku fadhiyaa ma jirto. Ujeeddada u weyne buuggan runtii haddaan maarata maxay ka faalloodo, buuggan waxaan ugu talagalay inuu akhristaha maarata maxay siiyo aqoon fiican oo uu ku fahmo taariikhda dhabta ah ee isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan ka cudur daaranaya markaa in haliyadii aanay dhammaan ku wada dhannayn oo kolley maarata maxay ay qaar badan ka maqnaan doonaan, laakiin intii dadaalkayga ahaa intaan anigu noolaan arkay aan joogay wixii aan soo ururiyey, inkastoo intoodii badnayd ay ku baaba'day dagaalkii maarata maxay sokeeye oo alaabtaas oo dhan ay maarata maxay naga baxday, inaanay sahlanayn haddana mataqaana maxay marka taariikh aad ururinayso inaad maarata maxay si sahlan inaad wax ku hesho. Waxa markaa waddankeenna haddaad xasuusataan taariikhdeena sportsku qiimaha aad waxay u lahayd, iyadoo dee aad ogtahay in 50kii wixii ka soo bilaabmay waqtigii iska mataqaana maxay mustacmaradu ay socotay, laakiin haddana ay gashay mataqaana maxay halgankii xorriyadda inay mataqaana maxay kooxo markaa maarata maxay magaalada Xamar markaa ilaa shan kooxood keliya ayaa ka dhisnaa oo markaa magacyo lahaa markaa maarata maxay qabaa'ilka degan, laakiin markii dambe SYL iyadu ay maarata maxay tirtirtay, maga ku beddeshay markaa magacyo mataqaana maxay ahayday magacyadii halgankii shantii Soomaaliyeed ee mataqaana maxay ahayday markaa la kala qaybiyey inay magacyadoodii markaa ay kooxa ka dhigeen. Taariikhda markaa dib ugu fiirsataan, innaga taariikhdeenna goldka ah ee dahab ahaan loo qiimeeyay waxa weeye waa wixii waktigii muddadii kacaanka runtii marka la eego 69kii ilaa iyo 81kii ayaad arkaysaan markaa maarata maxay ahayday inay wax walba inta badan inoo suuro gashay. Maantana aad arkaysaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Nin baa ka gebiyey markaa arrintaas, Allahu naxariistay, Xaaji Aadan Afqalooc lo odhanayey oo Ilaahay cimri barakaysan siiyey oo dhashay 1850kii buu dhashay, wuxuu ku dhintay isagoo ah 136 sano. Wuxuu yidhi qarankii iyo xurriyaddii la helay waa la quursaday buu yidhi. Waxa ku qooqay buu yidhi nimaan ogeyn qaabkii loo helaya, qudhooda iyo maalkaba raggii qiirada u bixiyey waa kaa gidaarada ku quban qaranjabkoodiiyo buu yidhi. U fiirsada garoommadaad arkaysaan, garoonka mataqana maxay Stadium Muqdisho 74kii markii aan bilaabaynay meeshaasi waxay ahayd bacad celin bay ahayd. Injineeradii Chiniiska maalintii meesha aan geynay bir ay wateen oo 1 mitir iyo barba ayay ciid saa u dhex geliyeen, intaasi bacaad baa fadhiyey. Markay bilaabayeen dhismihiisa 6 bilood dhan waxa la qaadayay bacaadkaa keliya la raray. Dhismihiina wuxuu dhammaaday 1977kii. Kaa markaa isagoo socda ayaa Ilaahay wuxuu maarata maxay noo suurto geliyey shirkii Olombigada Carabta oo Riyaad lagu qabtay 1900 iyo mataqana maxay toddobiyo lix maarata 76kii ayaa markaa waxaa la soo jeediyey fikrad ah 1997ka ciyaarihii Jaamacadda Carabta yaa qabanayaa la yidhi. Anaa qabanaya baan idhi.
Dowlad ahaan baan qabanaynaa Soomaaliya haddaan nahay. Marka waxaan isku halaynayaa Istaadii Muqdisho inuu dhammaanayo 77-ka, laakiin waxaan codsan lahaa baan idhi inna laga caawiyo mataqana maxay garoomada harsan in maarata maxay dhismahooda sidii aan ku heli lahay. Waxaa noo guddoomiye ahaa Faysal bin Fahad bin Cabdilcasiis, adeerkii oo markaa Khaalid bin Cabdilcasiis ahaana isagaa markaa boqortooyada Sacuudiga haya. Isagaa wuxuu yidhi annaga wax alla waxaad u baahataan idin siinayna ku dhaqaaqa. Arrintii baan soo samaysanay qorshaheedii, wasaaradda howlaha guud maarata maxeeday, wakaaladii mataqana maxeeday dhismaha, Shariif Axmed naqshadii iyo wixii qiimaheedii markuu sameeyey baan dib ula noqday Riyaad baan dib ugula noqday Riyaad. Markaan dib ugula noqday, nasiib wanaag hoteelkii anagoo degan markaa aan deganahay maarata maxeeday Intercontinental, aniya safiirka ayaa waxaan isna la kulmay oo markaa isna markaa hoteelka deganaa, Ilaahay ha u naxariista maanta, Cumar Carte Qaalib oo markaa ahaa wasiirka tacliinta sare markii laga bedelay arrimaha dibadda. Cumar baa markaa wuxuu igu yidhi, "Hadiyow, bil iyo dheeraad baan hadda sugayaa," buu yidhi, maarata aragtida boqorka. Adigoo hadda yimidayna u malayn maayo inaad bil iyo laba iyo aad sugi doontee, hameen dambaan ku qoranahaye documentka aad waddo markaan tayda ka dhameeyo tanna ma u dhiibaa? Khayr Allah ku siiya baan. Habeenkiibu sidaan isku raacnay aniga isagii safiirkii, meeshii baan tagnay maarata boqortooyadii uu galay. Waxaa laynoo soo saxeexay $35 milyan inaan ku dhisano garoomadii intii ka harsanay. Sidii baan kusoo dhoofnay aniga mataqana maxay wasiir Cumar, Xamar baan ku nimidnay. Lacagtii waxay kusoo dhacday Central Banka. Qorshihii markaa waxaan bilownay markaa sidii mataqana maxay dee loo marka maxay loo hawlgeli lahaa, iyada oo tii aan ku jirin markaa hawlgalkeedii ayaa waxaa dhacay dagaalkii markaa 77-kii baa dhacay. Lacagtii oo hard currency wax looga baahday marka lacagtii in badan baa laga isticmaalay. Marka markay dhiman tahay sanad iyo 6 bilood oo markaa waagaa hore waxaa joogay Faarax Wacays baa joogay, laakiin waxaa bedelay markaa Cabdiqaasim Salaad Xasan baa bedelay. Faaraxna Allah u naxariisto. Ayaa dabeetana Cabdiqaasim galab iyadoo markaa ciyaarayaan Uganda iyo inagu aan ciyaarayno mataqana Istaadii Muqdisho lagu ciyaarayo 78-dii oo markaa dagaalkiina laga soo noqday ayaa markaa waxaa la yidhi, "Caawa madaxtooyada laydinka rabaa, Maxamed Siyaad baa maarata maxay idinka rabaa inaad la timaadaan qorshihii 79-kii ciyaarihii la qaban lahaa meesha aad wax marinaysaan." Ani iyo maarata maxeeday iyo madaxweyne Cabdiqaasim oo markaa wasiirka ahaa madaxtooyadii baan sidii ku tagnay 9-kii iyo barhkii habeennimo ilaa iyo 5-tii iyo barhkii aroornimo baan waxaan hor fadhinay Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, Cali Samatar, Allah u naxariisto, Xuseen Kulmiye, Allah u naxariisto, iyo Axmed Saleebaan Dafle oo maanta nool, Ilahay cimri barakasana siiye. Nimankii markii hadalkii aan isla mari weynay, annagu markaa waxaan wadanay inay dhisaan laba shirkadood midkood, shirkad Maraykan iyo shirkad Jarmala. Waayo garoomadii waxa weeyaan laba garoonoo dedan oo mid 10,000 qaadaya iyo garoonkii swimming poolka oo u dhexeeya. Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi, "Lacag iga qaadan maayaan," buu yidhi, "ajnabi ma waxaad iga dhaadhicinaysaan," buu yidhi, "60-kii oon xorriyadda qaadanay iyo maanta oon marayno mataqaanaa 78-kii, 18 sannadood injineer Soomaaliyeed oo garoon dhisi karaa inaanu waddanka joogin idinkama dhegaysanayo," buuri. "Taas shalay waad ogeydeen," buu yidhi, mataqana maxayday maarata maxayday dhismaha waddankeena saan ku dhisanay. Yaa arrinta ka dambeeyo fikraddeeda keenay?" buu yidhi. Waxaan shariifkaa keenay baan. 3-dii aroornimo ayaa shariifka oto oto loo diro la yidhaha la soo kiciyo. Shariifkii oo markaa lagu maqan yahay ayaa markaa wiil Maxamed Siyaad dhalay oo markaa Rubeti oo ahaa ciyaartoydii mataqana maxay kubadda kolay, Xasan Maxamed Siyaad. Xasan baa wuxuu yidhi, "Hadiyow, shariifka gurigiisa baynoo taqaanaa?" "Ha, waan aqaan," baa yidhi. Wuxuu yidhi, "Oto oto xilligaa 3-da habeennimo hadday aroornimo soo kiciso dee wuu naxaya, wuxuu qaadanaya in 20 jiro loo wada eh inamari ninkii aan ka hortagna." Oto oto la hadlay, wuxuu yidhi, "Joojiya, ha kicinina idinku, anagaa way imanayna." Shariifka sidii baa lagu keenay. Shariifku waa su-aashii buu weydiiyey Maxamed Siyaad. Wuxuu yidhi, "Anaa sameeyey," buu. "Waxaan u sameeyeyna dee waktigaan haysana ayaa kooban, garoomadanina waa garoomo ajaanib ay imanayso, markaa mas-uuliyaddeeda ayaan ka baxsanayn." Wuxuu yidhi, "Maya, inagoo kacaanku hal sano jira," buu yidhi, "70-kii Jubba ma gubtay?" buu yidhi. "Ma baaba'ay?" buu yidhi. "Haa." "Adigii aniga," buu yidhi, "xilligaas oo kale geesinimo go'aankeeda ma ku gaadhnay inaan maarata maxay inaan dhisanno? Wixii aan ajnabi uga baahnayna ma u keensanay?" buu yidhi. "Haa." "Maxaa maanta ii diidaya," buu yidhi, mataqana maxay inaad adiga oo wakaaladii mas-uuliyaddeeda hayo oo maanta maareeya ah inaad mataqana maxay aad mas-uuliyadda mataqana qaado? Haddaad adigu aad ka cabsanaysana anaa kula qaadayaa, la yidhi. Hadi iyo Cabdiqaasim baa la yidhi, "Idinka dhegaysta marka, lacagta intii inii hadhay waan idin haynaa," baan idhi. "Dadkiina sidaan u ballan qaadnay ballankii inaan oofinay waajib bay nagu tahay.
Garoomada furayaashooda aniga hala igu yimaado. 5tii aroornimaanu ku kala tagnay marka.
Guud ahaan barnaamijkeeni Qalin iyo Qoraal ee toddobaadkan oo aan kusoo qaadanay bandhigii loo sameeyey dhiganahan lagu magacaabo taariikhda dhabta ah ee isboortiga Soomaaliyeed oo uu qalinka u qaatay xildhibaan Maxamed Xuseen Haadina, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Midkaa mid lama intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.